Naxariistee imaam la odhan jiray Imaam Maxamed Xasan oo lagu dilay 2 sano ka hor dalka Maraykanka ayaa maanta lasoo qabtay ninkii geystay falkii dilka ahaa, waxaana maxkamadda dalka Maraykanku ay ku xukuntay muddo lagu qiyaaso 78 sano. Ehelada marxuumka ayaa aada ugu farxay xukunka ninkan. Bal muuqaal baan idinka sidaa. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe saar.
Maanta waxaan joognaa maxkamaddii finalkayda ugu dambeysay Sheekh Maxamed Xasan. Marka ugu horraysa, Ilaah baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna, communitiga Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay, hadday tahay culamaadudiinka, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay madaxda, waxaa weeyaan communitiga intaba ayaan u mahad celinaynaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, waxaan u ducaynaynaa walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan oo 2 sano ka hor waxaa weeye mujrim beejaqabaa uu dilay.
Waxaan aad uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo communitigii Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, culimmadii iyo imaamyadii masaajidda, iyo sidii kartida ahayd ee aan kaharsiga aan lahayn ee loo garab istaagay u dagaalanka imaamkeenii qaaliga ahaa Sheekh Maxamed Xasan.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo nagala qayb qaatay hawshan booliiska Columbus. Waxaa nagala qayb qaatay mayorka ruuxiisa oo na garab istaagay markii hawshaan la qabanayay. Runtaan ugu mahadnaqayo, waayo waxay u baahnayd in political pressure laysa saaro. Waxaa ka qayb qaatay oo aanan marnaba dafiri karinin culimmada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood oo muujiyey sida ay uga xun yihiin in la dilo nin hogaamiye ah oo imaama oo bulshada Soomaaliyeed qiimo iyo magac ku dhexleh.
Labada nin ee dilka ka qayb qaateen, labadii waa la xukumay. Mid waa tii maalin la xukumay, kii ugu muhiimsanaa oo dilka geystayna maanta la xukumay kolley.
Aad baan u faraxsanahay, shucuurtaydu cirkay maraysaa. Maasha Allah baan leeyahay. In sidaan la iskugu duubnaada ayaan u baahannahay, in la wajaho wax alaaliya wixii mushkilad la xidhiidha communitiga si horle looga soo wada horjeestaan leeyahay.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Ali Latif. I am the family attorney for Sheikh Mohammed Hassan Adam. Shukri Hassan is one of my clients. Alhamdulillah Rabbil Alameen, we just finished the sentencing of John Wooden Jr., who was charged with murder, among other things, of the Sheikh, Allah yarhamu.
Alxamdulilah, maanta ninkii aabahey dilay waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 73 sano ilaa iyo noloshiisa inta ka dhiman. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta guusha aan gaarnay. Waxaa noo darnaan leeyahed inuu magaalada wareego ninkii aabahey dilay,